واصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود، واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج، إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير.
Dhaqan toosano, dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadinaa, dhawaaqaan mahadinaa. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane taageera weligiine, idinka isu tooqaayo, idinka isu taamaaye, aadamuhu tacliim barayo, waddankiisa taam yeeliye, sharciga isku kiintolayo, luqadda tuwaaxidaho, arligiina taakaho, kuma kala tegaysaane, tiraariyahoo dhaxalbaad sida laydinku soo tubayo, ninba toban la meel marayo, cadowgiin idin tayo, tudageela oo dhacanbaad toogashow badheedhaane.
تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم ظالمنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. هذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر لفاق النوم في ليل وفي إصباح، دارسا وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، سامع قدرها الأمم ويمنم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأديار صادقة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كيانه حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا.
Anigoo magacaygu yahay Cabdimaalik Xabiib Axmed oo ku hadlaya afka ardayda ka qalinbedelinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Axmed bin Xambal, waxaan halkaan marka ugu horeysa u mahadcelinaya Allihiina soo gaarsiiyey inaan ka dhabayno qayb ka mid ah hayaankeenii waxbarasho. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya dhammaan macallimiinta daara iftiinka waxbarasho. Waxaan leeyahay maamuus haddii ruux la siin magaca loo yeeri, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkiya hayso, qofka mudan in milga loo taxo lagu maqsuusiiyo inuu yahay midkii macallin amura ka taagnayda. Sidoo kale waxaan ilaawi karin dhammaan waalidiinteenna qaaliga ah aan la'aantoon halkaas soo gaari lahayn. Waxaan leeyahay hooyo, mahuraanka noloshiyo macaanay, la'aantaa naftu may jirteenoo dunida ma joogteen.
Inta miigag socotiyo mashiinada shaqeeya iyo muuqaalka duniduba may jiri lahaynoo dadku maysan gaareen moodaa sarraysiyo samada iyo caadkooda horumar lama majeerteen. Dadka mudan dhammaantood adaa ugu mudnaan badan, hooyoy adaa mudan. Intaad macantu nooshahay Rabbi muunad kuu yeel, micno sare ku noolow, micno sare ku noolow. Maalintii dhammaatana waqtigaagu maarugo, kuma ciilo moodko, sakaraadka kuma dhigo, sakaraadka kuma dhibo, kuma ciin Ilaahay aakhiro mudnaan iyo meel sare ku noolow. Mahuraankii saxaabada iyo meel qura la joogo, mansabkii Fardoosiyo jannadii mushaaxo marxaladaas ku noolow.
Arday macalinkiiyo waalidkaba duca ka soo misay, oo Qur-aanku maanku u degay oo maxaba loo saaray, oo maca akhlaaq saluug sharaf iyo maamuus leh, oo munasalka muqadaska Alla lama taaneeyey, oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya, oo maca tajwiid inuu xifdiyo Mowle ku arsaaqay, oo marinka nebigiyo sunnaha meel aan uga leexan, oo masjidkiiyo salaadahana jecel, madaxana aan dhuubin, oo taaj milgale waalidkii madaxa loo saarin, mubashiriinta iyo nebiyadii malaa'ig mooyaane, cid makhluuq oo lagu matalo anigu ma aqaane. Maashaa Allah, baarakallah, waa ma jeersadaye. Maal iyo dad waxaan leeyahay midigta lay saare, martabada ardadu gaartay baa igala muqroone, cid makhluuq oo lagu matalo anigu ma aqaane. Maashaa Allah, baarakallah, waa ma jeersadaye. Cilmigu waa musbaaxoo jahligu waa madow yahaye, ilmaan macallin loo helin waa maqal ugaareede, haddaan lagu mitidin waalidkoo kama macaashaane. Mininkiiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macalinkiiyo waalidku tala mideeyaane, ismoogaanshahood ilmaha maqan ee joogeeyaan, oo macalinkiiyo wuxuu mudnaa aan loo mujin.
Aad ayuu mahadsan yahay ardaygaas sida quruxda badan inoo ku meeriyey gabaygaas. Waxaan u yeerayaa haddeer ardayga Muxiidiin Cabdi Cali oo inoo soo jeedin doona kelmadda Ingiliisha. Waxaan rabaa in ardaygaas sacab.
And my good who has given me this great opportunity today secondly. Opportunity today secondly, I thank you to my honorable teachers, principal, and my fellow students. I would like to greet you with Islam greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today I want to talk about education. Education is one of the most important things in our lives. It gives us knowledge and understand the world around us through education. Education teaches a very big role. Education give a big role. Education give up us community. It gives us knowledge. It gives us teachers a play very big role and gives us and we should always teachers principle. Always they gives us knowledge. We should be a best bright future tomorrow. So my dear friends, follow education and never give up no matter it's because it gives education give me because and success and happiness. Thanks to all and have a nice weekend.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.